Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey warkaa sheelan ninku waayay baa sheega. Nasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega. Nasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega. Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey warkaa sheelan ninku waayay baa sheega. Nasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega. Nasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega.
Nabadey nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe. Nabadey nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe.
Kanaran, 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 kanaran.
Shaydaanku kaa naaran.
Nabaday, nabadey,
Nabadey, nabadey. Nabadey nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe. Nabadey nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe.
Kanaran, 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 kanaran.
Shaydaanku kaa naaran.
Nabaday, nabadey,
Nabadey, nabadey.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey warkaa sheelan ninku waayay baa sheega. Nasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega. Nasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega. Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey warkaa sheelan ninku waayay baa sheega. Nasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega. Nasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega.
Nabadey nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe. Nabadey nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe.
Kanaran, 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 kanaran.
Shaydaanku
Alcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahad celinaynaa wafdida ballaaran ee dhammaan ka socota daafaha Somaliland ayaan u mahad celinaynaa, ee ka socota nabadaynta u socota beelaha gobolka Ceerigaabo iyo degmada Ceel Afweyn, gaar ahaan colaadda ka soo noqnoqotay ergada u socota ee nabadaynta u socota ayaannu mahad celinaynaa dhammaanteed. Waxaannu kaloo mahad celinaynaa deegaamada ballaaran ee aannu soo marray ee sida qiimaha badan noolooga soo dhoweeyey, ee caleemaha qoyanna lagu soo dhoweeyey, iyadoo gebi ahaanba nabaddii la qaatay. Haween iyo rag dhammaan dadka aannu soo marray iyo deegaamada aannu soo marray si buuxda oo dhammaystiran baa nabaddii loo qaatay. Annaguna aad baannu ugu mahadnaqaynaa. Goobtan haddeer aannu ku sugannahayna waxa weeye waa Beer Weyse weeye. Haddana waxaannu ka soo dhaqaaqnay meesha la yidhaahdo Darar Weyne. Dhammaan deegaamada iyo magaalooyinka aannu soo maraynay nabad buuxda ayaa lagu qaatay. Aad baannu dadkaa ugu mahad celinaynaa. Annana waxaannu u maraynaa meeshaa nabaddaa in la qaato ayaannu u maraynaa.
Baanu yeedhi doonaa oo halkan idinka sheegi doonaa go'aamada lagaga soo wareejiyey degmada Ceel Afweyn ee ergada nabadaynta ku soo wareejisay ee lagu fulin doono cid kastoo tallaabadaasi ay ku caddaato ee halkan taliyuhu ku hayo oo taliya.
Halkan waxaan ku hayaa go'aamadii. Halkan waxaan ku hayaa go'aamadii ergada nabadaynta Ceel Afweyn joogtay ee isaga timi Somaliland ay noo dhiibeen haddaannu nahay ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada lagu fulinayo ciddii gasha waa lix qodob weeye. Qodobka koowaad, cid kasta oo hubaysan Oo lagu arko magaalooyinka, tuulooyinka iyo goobaha la wada dego, waxa ay tallaabo sharci ah ka qaadayaan. Oo lagu arko tuulooyinka, goobaha la wada dego iyagoo hubaysan, waxaa tallaabo sharciya ka qaadayaan, hubkana kala wareegayaan ciidamada qaranku. Lambar 2, inay si joogto ah u ilaaliyaan dhaqdhaqaaqa ciidan hubaysan oo ka tirsan labada beelood ee nabadgelyadu dhex martay. Nambar 3, in ciidamadu tallaabo ka qaadaan cid kasta oo labada beelood ka tirsan oo saxaafadda u adeegsata hadallo liddi ku ah nabadgelyada. Nambar 4, wareeyayaasha u adeegsada saxaafadda ay mas'uulka iyo wakiilka ka yihiin khalkhalgelinta nabadgelyada waa in ciidamadu ka qaadaan tallaabo sharciga waafaqsan. Ciidamadu waxay si joogto ah ula shaqaynayaan guddiyada labada beelood ee nabadgelyada ka shaqaynaya. Nambar 6, cid kasta oo u hoggaansami weyda awaamiirta ciidamada nabadgelyada ilaalinaya kalena hor timaadda hub iyo awood ciidan, waxay ciidamadu amar ku qabaan iyagoo gudanaya waajibkooda ilaalinta nabadgelyada, waxay amar ku qabaan inay xoog kaga hor tagaan wixii khasaare iyo dhibaato ah ee ka yimaadana ay mas'uul ka tahay beeshaa iyada ah ee hawshaa gashay.
Anuu mid baan idiin sheegayaa, mid baan idiin sheegayaa nabadgelyada khuseeya. Waynu isognahay beer weysoy. Markaan kala rarnay labada ciidan ee beelaha, midna waxaanu calaamadinay halkan inuu ciidankeegu fadhiyo, tio sharci darraba ahayd, midna godwaraabaannu calaamadinay. Labaduba waa ka noqo. Saacaddaa laga bilaabo Beer Weyso, Dhabancad, Xamilka, Godwaraabe, Dhabar Mabac, Qac iyo Dhug, qori haddaan ku aragno ciidamada qaranku way la wareegayaan. Galiya qac. Xaqiiqda dhabtii waa taa. Ninka dhigi waayo qoriga ee u hanuunsami waayo ciidanka qaranka, dhabarkaa laga tooganaya. Waa go'aan xukuumadda iyo labeynta Somaliland iyo garaadada iyo salaadiinta iyo labadiinnii beeloodba saxeexeen. Nin walba qorigaaga halkaad la tegaysa adaa yaqaan. Waxaa kaloo mamnuuca 10 nin oo meel lagu ururiyey. Halkaan ka raray waad garanaysaa, talisyadiinni idinka soo raray oo isgaraana in marba talis yar idinka qaadaya bariis yar. Maanta waan ku weerarayaa un barta ay joogaan. Ciidamada qaranku way ku weerarayaan, boolisku wuu ku weeraraya, asluubtu way ku weeraraysaa. Ciidan dambe oo la ururinayaa ma jiro. Nin walowba geelaaga doono, xoolahaaga doono, iimaankaaga masaajidada la gal. Waxaa kaloo mamnuuca ciidamo meelaha lagu leexiyo oo waxay yihiin aan la garanayn, iyagana dawladdu way ka daba tegaysaa, ciidamaduna way ku amran yihiin. Waxaan idiin sheegayaa qori dambe yaynaan iskugu iman. Labadii jeexee Darar Weynana way soo xidhmeen, aynu kala geli jirna way isgarananaa, labadaasina way soo xidhmeen. Kolley waxaan intaasaan anu idiin sheegayaa, qori dambe lama arki karo, qori dambe lama arki karo. Tallaabo cad bay dawladdu ka qaadaysaa, ciidamada qarankaana amarkaa la siiyey, qoraalkiina waa kaa taliyo akhriyey. Magaalooyinkiinna waa ku soo noqonaysaa, laakiin hubla lama soo gelayo. Darar Weyne hadda way isku yaacday, kuwii kale lagu kala maqnaano way isku yaaceen, nin walbana nabadgelya iskugu yimaadeen, waa la wada qayilayaa, qori lalama gelayo. Laakiin ninka qori Darar Weyne la taga, waan ogay raggii Darar Weyne halkan joogaan oy ku dhuumaalaysanayaan, annagaa ka soo saaray. Galabta waa tegaysaan, qori lama tegaysaan. Ninka qori la tago ama meydkaagaa yaal ama qorigaagaa maqan. Waxaad ku tegi kartaa oo gabadhaadii iyo carruurtaadii aanu 3 sano ku haynay galabta kuu fasax tahay inaad u soo xirta islaanta iyo carruurta adoo bilaa qoriya. Ha ku noqonni adoo qori sita, naftaadana ha ku dilin.
Tacaala wabarakaatu. Kelmadda ugu horraysa waxaa weeye, horta waan idiin mahad celinaynaa sidaa noo maqasheenee dhegaha nugu le noogu soo baxdeene noo dhegaysateen. Hadalkii dee waa la yidhiyo, hadal dabadii maxay ahayd, hadal dabadii iyo maxaa la odhan jiray iyo haa walba waxaa haa hamba dabadeed. Hadalku waa intaa laydin yidhi uun. Annagu haddaannu nahay ergadaa inta badan fadhiday, dee wuxuun baannu haynay duca iyo maxaanku dhahay iyo dee tii la mid ahaydun idin odhan mayne, duca iyo maxay ahayd tii nalaga furtaa uun baanaannu furaynaa. Waxa weeye sidaa laydiin sheegay, arrinkii wuu dhammaaday, sharciga islaamku ku dhammaaday, waa la wada qaatay.
Waxay la tahay qof sharciga islaamka diidaya inaanu jirin. Sharci islaamku waa halkii ugu dambeeyey. Qofka sharciga islaamka diidaa waa qof Ilaahay diiday. Taasaynu ku wada qanacsannahay, taasaynu wada qaadannay. Amaamirtii ka soo baxdayna waa taa laydin akhriyey ee idin akhriyeen raggii hore iyo saraakiishii ciidankaba. Taasaannu la qabnaa, taasaannu la qaadannay. Waxa tale lagu gaadhay haddaad tashan weydeen in laydin taliyo, in xoog wax laydinka qabto maanta wixii ka dambeeya, inaan laydin tudhin, in Somalilan dhinac idinka wada ahaato, cid allaaliya ciddii isdhaqaajisay weeyaan. Maaha idinka idinma lihi, idinka keligii laydin ugaadhsanaya ma lihi, laakiin waa ciddii isdhaqaajisa.
Marka hore halkan maxaana keenay? Maxaannu isu nahay? Waxaannu isku nahay waxaana keenay. Innagu maxaa isku tihiin? Waxaan ogaannay inaad dad islay tihiin. Waxaan ogaannay kuwa idinka dhintay kaa baxyoo kugu baxinayta, kaa dhimay oo kugu dhimay. Wax kaloon idiin sheegna ma garanayno. Waxaannu Ilaahay ka baryaynaa waxaa laydin faray inaad aqbashaan, Ilaahayna idin waafajiyo waajibka. Taa Ilaahay baan weyddiisanaynaa. Idinka waxaan idinka codsanaynaa inaa waxaa la gartay aa fulisaan. Ciidamada waxaa laga codsanayaa waxaa la saxeexay iyagaa amar la siiyoo fulinaya, cid kale marti uma ihidin. Xabaaliya ninkeed noo kala teg, halkan idinkaa ku nool, ciidanka qarankaa idinkula nool, kuwaasuunbaa naga wakiila.
Odayaasha deegaanka ayaynu iminka u geli doonnaa. Faatax Xuseen baan u yeedhayaa oo Faatax Xuseen soo dhowow deegaanka.
Markii hore waanu salaamaynaa wafdi ballaadhan ee noogu timi tuuladan Beerweeso, waanu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan u salaamaynaa. Marka xiga waanu qaadanay nabadgelyada ay sidaan, waanu qaadanay, aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa. Nabadgelyada lama diido, nabadgelyo cidna ma diido, waanu qaadanay iyada taa waanu qaadanay. Waayeel baa ka soo shaqeeyey, soo dhameeyey, annagu haddan waanu qaadanay mooyaane waxba kama daba odhan karro.
Oday Muumin Muusaan u yeedhayaa.
Waa salaaman tahay guddida noo ergada noo timi iyo ciidamada guurtida ah ee haddii ciidamada qaranka iyo mid kasta waa mahadsan yihiin, waana u mahad celinaynaa, waana u mahad celinaynaa. Waxaanu ka hadlaynaa oo kale waxa ay noo sheegeen waa wax dee dantayada ah, wax dantayadaa weeye, waa wixii aan anagu garan weyni. Waxa ay noo keeneen ee nabadgelyada ay noo keeneen ee noogu baaqeen waxa weeye waanu qaadannay, waanu qaadannay, iyaguna waa ku mahadsan yihiin. Intaa ayaanu kaga baxaynaa.
Saddexdii sannadood masuubadii ehligahayd ee soconaysay, guryaha la geli waayey, laysmaata dooxay, balaayadu ka hiihaantay, cudurkii caafimaad baa inoo soo weydaartay. Ilaahow sidaa noogu wado, noo siyaadi. Colaaddu waa cudur, caafimaad baa inoo beddelayee ma qaadannay. Waannu idiin ducaynaynaa, ducaannu idinkaga tegaynaa. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa, Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inaan muxuu ahaayey colaaddaa Ilaahay dib aanu idinku soo celin. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa in calooshiinna burcad Ilaahay isu mariyo. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa waa cuduree caafimaadkaa Ilaahay inoogu bedelay Ilaahay inoo siyaadiyo. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa kuwii inooga dhintay Ilaahay inuu naxariisto, isagaa muxuu ahay kafuur raxiime. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inta bugta Alla inuu noo shaafiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa wax kastoo xun oo aynu diiday Ilahay inuu naga nabadgeliyo. Ilaahay waxaannu kaa baryaynaa waa kuwaa muxuu ahaaye waa ehel, waa aqaarib, waa saaxiib, waa habaryar, waa abti, waa inaabti, waa habra wadaag, waxa weeyaan waa ul iyo diirkeed. Ilaahow rabbigadow, Ilaahayow rabbi muxubbadii iyo kalgacalkii Ilaahay u soo celi, Ilaahay u soo celi, Ilaahay u soo celi, Ilaahow naga aqbalo.
Nabadey, nabadey, nabadey,
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey warkaa sheelan ninku waayay baa sheega, nasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega, nasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabaday, nabadey, nabadey.
Nabadey, warkaa sheelan ninku waayay baa sheega. Hasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega. Hasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega.
Nabaday nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe. Nabaday nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe.
Kanaran, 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 kanaran.
Shaydaanku kaa naaran.
Nabaday, nabadey,
Nabaday, nabadey. Nabaday nalka daaran waxa tahay.
Waxaan kolley laga hadlayaana wax kale maaha, waa nabaddii lagu soo xidhay ee lagu soo unkay degmada Ceel Afweyn. In go'aamadii ka soo baxayna halkan la soo gaadhsiiyo oo dadka la soo gaadhsiiyo oo ergadii idiin timaaddo oo gobol kastoo Somaliland ka mida ergadeedii ay halkan idinku timaaddo, idiin sheegto waxay idiin sidaan. Ciidamadii baa nala socda, qarankii iyo birmadkii iyo booliskii intiiba way nala socdaan, iyaguna way idinla hadli doonaan. Waxaan bal hadday ku soo dhoweyn doonaa Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo ah salaadiinta ugu waaweyn ee Somaliland.
Waxaan ka koobannahay, waxaan u malayn warkaad maqasheen haddaydaan joogin Ceel Afweyn, haddaydaan jooginna ergada Ceel Afweyn ku raagtay baan nahay ee u socotay idinka nabaddiinna, nabadgelyadiinna, ta idiin gaara kuwiinna iscunaya. Aniga da'dayda waad arkaysaa, waxa weeyaan 93. Awdal baan ka imid. Maxaa ii wada intaa? Idinkaan idin naxaya. Waxa la wax kale oonu imid halkaa ma jiro. Kuwaasaan u naxaynaa, kuwa ragga isdilaya waxaan uga naxdin badannahay kuwa iyo ubadka. Idinka qorigaa idiin muuqda eh, annaga kuwaasaa noo muuqda. Gabdhaha gurigiinna ka ooyayaa 12 bay gabadhu u ooyeysaa, 12 ruux. Xagga ay ka dhalatay lix bay uga ooyeysaa, bal tiriya idinba. Xaggay u dhaxdayna lix bay uga ooyeysaa. 12-kaa naagta weyday miyay nooshahay? Way dhimatay, way dhimatay. Ninka abtigii dilay ee ina abtigii dilay ee sodogii dilay ee seedigii dilay ee ninkii inantiisa qabay dilay ee inanku awowga waa dilay, miyuu nool yahay kaasi? Inuu xabbad isku dhuftaa u fiican, inuu adduunka sii jooga ma leh. Cudurka sidaasaana keenay, cudurka sidaa gaadhsiisan Allah ha idin garansiiyo, Ilaahay ha idin garansiiyo. Sadcaalkaan u soo baxnay, dadkii kale gacmahan isku soo wada saara. Halkan haddii laba reer jiraan sidii oo kale ha loo joogsado, gacmahan isku saaraynaa. Hadduu reer qudha yahay, waxaan leenahay meelihii kale la soo wada maray gacmahan isku saaree, cudurka iska saara, cudurka iska saara. Anugu waxoogaa gabayaan tiriyaayoo dadkan habar lamaan laysku yidhow halanku weyddiiya baan. Waa kaad hayiin iyo dayiin hurisay duulaan, waa kaad hubkii qaadateen hadowgu saaraa, ku hanooniseen reerba reerkuu u hayb xigaya. Maxaad kala hesheen hoogaydii dumarka mooyaane? Maxaad kala hesheen hoogaydii dumarka mooyaane? Hablaha oohintoodiiyo hiqdii ubadka mooyaane maxaad kala hesheen hoogaydii dumarka mooyaane? Waa badan yahay gabaygaas oo dib baan idinku kolkaan Awdal tagaan idiin soo qaban, laakiin intaasii haysta.
Taliyaha ciidamada birmadka Cabdi Axmed Tiir baa halkan taagan. Wuxuu gacanta ku hayaa waa go'aamadii iyo amaawiirtii ciidanka la faray. Arrintu way soo dhaaftay odayaashii iyo dardaarankii. Inaad si fiican u dhegaysataan baan doonaynaa.
Go'aammadu way fara badan yihiin. Keliya waxaannu ka qaadanaynaa intii annaka nala faray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Lix qodob baa nala faray.
Kow, cid kasta oo hubaysan oo lagu arka magaalooyinka, tuulooyinka iyo goobaha la wada dego waa inay tallaabo sharciga ka qaadaan, hubkana ka qaadaan, kana la wareegaan. Waa ciidamada la faraya amarada. Qodobka labaad, inay si joogto ah u ilaaliyaan dhaqdhaqaaqa ciidan hubaysan oo ka tirsan laba beelood oo nabadgelyo darro dhex martay. Saddex, inay ciidamadu tallaabo ka qaadaan cid kasta oo labada beelood ka tirsan oo saxaafadda u adeegsata hadallo liddi ku ah nabadgelyada. Afar, wariyayaasha u adeegsada saxaafadda ay mas'uulka iyo wakiilka ka yihiin khalkhalgelinta nabadgelyada waa in ciidamadu ka qaadaan tallaabo sharciga waafaqsan. Shan, ciidamadu waa inay si joogto ah ula shaqeeyaan guddiyada labada beelood ee nabadgelyada ka shaqaynaya. Lix, cid kasta oo u hoggaansami weyda awaamiirta ciidamada nabadgelyada ilaalinaya kana hor timaadda hub iyo awood ciidan, waxay ciidamadu amar ku qabaan iyaga oo gudanaya waajibaadkooda ilaalinta nabadgelyada, waxay amar buuxa ku qabaan inay xoog kaga hor tagaan. Wixii khasaare iyo dhibaato ka yimaadana ay mas'uul ka tahay beesha ciidamada ururisay ama hubkaa kala hor timi ciidamada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waxaan iminka ku wareejinayaa Maxamed Cumar Askar oo ah gaashaanla dhexe oo ciidanka qaranka Somaliland ah oo isaguna laba kelmadood idin odhan doona.
Ree Xamilow, maalin dhoweyd baan idin soo maray anoo kormeer ah. Maanta iyo maalintiina waynu kala wanaagsannahay. Maanta nabad baynu ka hadlannaa. Maalintii halkaa dhagax baan soo mari waayey aad ku xidheen nabadgelyo darre awgeed. Maantana waa nabad. Waxaan ugu mahadnaqannaa boqorradeenna, salaadiinteenna, dawladdeenna, waayeelkeenna, waxgaradkeenna, culimmadeenna isa soo xilqaantay ee soo damqatay ee annaga ciidan ahaan culayskii naga qaaday, idinkana culayskii idinka qaaday ee nabadgelyo ay noo dhigtay. Cimrigooga Allaha raajo, aakhiradoodana Ilaahay ha wanaajo. Taasi waa taa. Ta kale waxa weeji, hadhow baa lo odhan doonaa, hadhow calaa geel laayey, calaa geel laayey. Muddaynu istaba wareegannay 3 sannadood oo buurahan iyo dooxyadan yaryar aynu kolba ciidamo hubaysan oo reeraa ku urursananay oo ciidanka qarankuna walaalku lahaa walaal in adeertu way naga dhammaatay. Horta isma odhanno ciidamada qaranka iyo ciidamada hubaysan ee reeruhu in adeertii aynu ku wada joognay ee aynu isku ag fadhinay eaynu dadka isku aglaynanay eaynu ubadka isku aggowgowracannay wuu dhammaaday. Laga bilaabo maanta wax ciidan beeleeda oo meel ku urursan, wejiguu doonaba ha lahaado, qabiilkuu doona ha ahaado, oo laga oggol yahay gobolka Sanaag iyo inta uu xukumo iyo goobaha shaqaaqadu ka dhacday ma jirtay. Horta ciddii lagu arko ciidamada qaranku waxay amar u haystaan oo halkaa ku qoran taliyuu akhriyey in la weeraro. Hadhow bay odhan doontaa reer hebel baa loo socday oo xagganaa lanoogu soo weeciyey. Ma jirto. Ciidan urursan ninkii beesha lagu arko waa la weerarayaa. Waa go'aan xukuumadda iyo labeynta Somaliland iyo waxgaradka Somaliland goosteen. Ma jiri doonaan laba reer oo dagaalami doono oo dambe ama laba beelood. Waxaa dagaalami doona dembiilayaal iyo ciidamada qaranka. Dawladda Somaliland iyo waxaa dagaalami doona dembiilayaal doonaya inay ummadda reer Somaliland iyo ubadkooga laayaan, haybtay doonaan ahaadaan. Ragga halkan joogee ka yimid Dararweyne, Dararweyne waa laydin fasaxay, lama tegasaan qori. Ninka halkaa qori intuu ka qaata Dararweyne la tagaa, isagiyo qorigoo isagoo meyd iyo qorigaa la geyn doonaa meelaha magaalooyinka iyo talisyada. Nin walowba qorigaaga maantaad dhowdahaya meel dhigo. Anugu waxaaban odhan lahaa, waar carruurtaadan caydhaa laba halaad u siiso, wuu kuu soo goynayaa intaad laba qof oo aada heltiin ku soo dilayso ama ciidamada ku soo biran ku qaramayne. Taasina waa taa. Waxa kaloo reeban, waxa reeban in magaalooyinka lala soo galo qori lagu aardoon tegayo, lagu gaado tegayo, wuu reeban yahay. Bartii lagu arkaa lagu dilayaa ninka, waana laga qaadaya qoriga.
Ceelasha laga cabbo lalama tegi karo. Goobaha lagu kulmo ee beeluhu ka wada magaalaysanayaan ama ka wada cabbayaan lalama tegi karo. Waa amar cad oo soo baxay. Haddaynu shalay isasasabi jirray, haddaynu shalay isfahamliyaysananay, maanta way ka baxday taa. Ku talagala, gacantii dawladdaa soconaysa, gacanta ciidamada qarankaa soconaysa. Waa laydinku khasbayaa haddaad nabaddii qaadan kari weydeen idinku. Khasab bay ku noqotay ummadda reer Somaliland inay dhinac ka noqoto cid kasta oo jabiso waxaa la dhigtay. Waa go'aan weey, waa laydinsoo siin doonaa lifaaqyada ay gaadheen dadkeennu gaadheen iyo aqoon-yahankeenna iyo odayaasheennu iyo guurteennu gaadhay iyo shareecada islaamku gaadhay, waa laydinsoo gaadhsiin doonaa. Annagu nabadgelye ahaan, ciidan ahaan ayaynaan iskugu imanin hub, ayaynaan ciidan meel yaal loo beeleed iskugu imanin. Nin walbaba qorigaaga gurigaaga dhigo, annagu gurigaaga geli mayno, gacanta gelin mayno. Markaad la soo baxdo lix nin isku soo raacdaaneed gaada tegaysaan, lixdaba waan toogaannaa, qoryahana waan qaadanaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamantii deeqoodiina noo timi ee saadiinta iyo waadada iyo dowladda bale kulligiin iyo mujtamacuba waa salaamaya. Intaa ka bacdi dee mahan horta hadal is yihahdaa laynoo waran nabadgelyaa laga shaqaynayaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inay inoo suuro gasho oo inoo hir gasho baan ilaahaynu ka baryaynaa, baynu ka baryaynaa, ka baryaynaa. Waxa kaloo layna weydiiyey qoryihiinna bastista la yidhi, ama ciidamada ku soo gala ama dee meelaha ka siista halhal aad carruurta u maashaan. Waa talo weyn. Intaa waxaan ku darayaa wixii xumaan wada oo aynu aragno inaynu ka soo warranno, oo khashkhashaad wada inaynu ka soo warranno, walaalkeenna ha noqdo, inaynu ka soo warranno baynagu waajiba. Uma diyaarihiin xumaan iyo colaad, khasaaraynu ka joognaa, khasaaraynu ka joognaa. Faa'idada haddaba aanu baydhno, faa'idada aanu baydhno. Assalaamu calaykum.
Waxaa inoo soo xidhi doonaa Suldaan Cismaan baa inoo soo xidhi doonaa, Suldaan Cismaan baa inoo soo xidhi doonaa. Suldaan Cismaan, Suldaan Cali, Suldaan Madar baa inoo soo xidhaya. Ku soo dhowow, Suldaan.
In mahad celinaynaa haddaad reer Xamal tihiin sidana u soo shirteen iyo weji furnaanta idinka muuqata iyo sidaa nabaddii u guddoomateen, waa idinka mahad celinaynaa. Ilaahayna ha idinku anfaco. Wixii maxaa go'aannadii xagga nabadgelyada waa laydin akhriyey. Wixii kale ee dee wixii dhacay maaragtay arrimihii ku saabsanaa ee xuquuqahee kale lahaydeenna iyaguna waa halkooda, iyaguna qaab gaab bay u xukuman yihiin. Waxa uun aynu ujeeddadu tahay marka la soo ururiyo, in badan baa halkan lagu soo noqnoqday. Colaad foolxun baa ka dhacday, colaad ehel baa ka dhacday, colaad runta marka laga hadlayo taariikhdeedu xuntay baa dhexdiina ka dhacday. Dad ehela oo is ah oo dad iyo duunyaba ka dhaxayso iyo dalba oo meel ku wada nool oo wax waliba ka dhaxeeyaan oo colaad intaa layga dhex dhacdo waa wax cajaayiba weeye. Shayddaan baa dhexdiinna ka onkoday, in badanna hore waa laydinku soo noqnoqday. Waxay maanta tahay waxa weeye ay Somaliland oo dham isugu timi in la soo afjaro colaadda dhexdiinna. Mar haddaad samir qaadan weydeen oo go'aannadii hore maqli weydeen oo mar walba halkii ka sii waddeen, maanta nahaayiyan waxaa la gaadhay colaaddaa in dhexdiinna joogta in laydin taliyo la soo afjaro. Waxaa laydinku talinayaana waxa weeye waa xaqiiqo dhaba, waa go'aan laydiin gaadhay weeye. Kii hore idinkaa wax laydinka siinayey, kan waxba laydinka siin maayo oon ahayn inaad nabaddaa qaadataan oo ku samirtaanoo aad nabaddaa fulisaan. Haddaa ciddii nabaddaa damacda inay farafarayso oo doonta inay meelo kale ka dusto, maanta way soo xidhantay. Nin walaba isu sheeg. Ilaa saaka waa soconaynay, ilaa saaka waa hadlaynay, deegaannadaa deggantiinoo dhan dhammaantiin waa soo marray intii ugu badnayd. Idinkaa maa iminka ugu dambeeya Ceelaf Weyn baannu u hoyanaynaa, halkaana in badan baannu ka hadallay. Go'aannada halkaa laydinka akhriyaya ciidanka qaranku amar bay ku haystaan dhammaan oo cid waliba siisay wixii maanta ka dambeeya ciddii fidmo wadda inay gacan ku qabtaan, si dhaba gacanta ugu qabtaan, in abaalkiisa la mariyo. Hadduu cid dilo walaalkii, aabbihii iyo hooyadii iyo walaalkii midna loo qaban maayo, geedkaasaa lagu xidhaya, waa loo dilaya. Waa go'aannaday ka mid tahay, waa xaqiiq dhaba weeye. Markaa waxa weeyaan haddaynaan runta laysu sheegin oo runta lagu dhaqminna, maalin walba ubadkaa yaryar iyo ooriyooyinka inaad lagu dhex ciyaaraysaan, ila waxay isku dilaysaanoo macnalima jiree. Waxa weeye dee waxa weeye waa wax aad iyo aad maaragtay u nasiib darraa weeye. Waa yeelkiina talinaya, waxaan leeyahay waa yeelkii idinku aa ka soo jeedeen Berigii hore 60 habeen baan joogay maxayda Ceel Afweyn. Markii arrintii hore laga hadlayey dhexdiinna waa la waayey xitaa xeer ha ka dhigataan. Inan yaroo inan dishay waa la soo helo 110 halaad berigaa la yidhi xeer aan ka dhiganno. Ummadda isugu dhow baa haydeen, walaala ahaydeen, cimrigiin foolxumaydi kama dhex dhicin. Waa xaqiiq dhaba weeye. Dadkana waxaa walaalo runa ah inta isaag deggan. Habar Jeclana walaalama tiidin, kuwanuna Habar Yoonis iyo Garxajis walaalama aha. Intiina dantu ka dhaxaysa ee halkaa wada deggan ee biyaha iyo baadku idinka dhexeeya baa walaalo rasmi ah. Waxaan leeyahay waxa weye hadalka waxaan ku soo xidhayaa, ikhyaaray, wixii maanta ka dambeeya dantiinnana u taliya, aakhiradiinnana u taliya. Waxaan gaar ula hadlayaa raggiinna waaweyn, idinkuna kuwii taariikhday talinayeen taariikh madow akhriya adduunkaba ku seegteen taliyaha noqonina. Dhallinyaradana waxaan leeyahay mustaqbalkiinna ha baabiinina, colaadi waxma tartee. Inan walowba xabaddaad riddaa mustaqbalkaagii bay gubtay, noloshaadii bay gubtay, iskuulladii baa idinka xidhan, noloshii oo dhan baa idinka xidhan, dhirtaasaa ku hoos jirtaan. Haddaa is tidhaahdaan markaa tanaa ragannimo ku jirto, ragannimo idinkuma jirto. Mustaqbalkiinna iyo noloshiinna u noqda, walaala noqda, colaadda dhulka dhiga. Wixii maanta ka dambeeyana hadalka waxaan ku soo ururaya ku xidhayaa, ciidamadaasu xil bay waxay u xil saaran yihiin oo go'aan rasmi ah in maxay ahayday ay nabaddaa aanay cid damba ka baryin, ninaan nina laga baryin. Ninkii qori lahowna qorigaaga fogayso, kii fogaysan waayey la orordowna dhabarka inta lagaa toogtuunba ciidamaduna qaadanayaan, magna lagaa qaadi maayo. Waa xaqiiq dhaba weeye, waa go'aan la gaadhay, waa dhaba weeye. Waxaan hadalkaa ku ururinayaa, waar isdhaqda oo isdhista oo nabad qaata. Waxa laydinla baryayaa waa nabad. Colaadda iska daaya, naxliga iska daaya, xumaanta iska daaya, shaydaanka iska naara. Dadkiinna iyo ubadkiinnana iyo ooryooyinkiinnana u tudha. Waxaas halkaa joogaa waa wada hooyooyinkiin, waa walaalihiin, waa wada maxayday kugu dhimayo kaa dhimay weeye kuwa aasaysaan. Halkaa sheekhu waatuu ka sheegayey hadalka waxaan ku soo ururaya, waannu sii carraabaynaaye, nabaddu ha idinku duxdo.